25 sano oo ay Somaliland jirtay ayaa waxay ku tallaabsatay horumar baaxad leh, iyadoona samaysatay maamul iyo dowlad kala dambeyn leh. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo iyadoo ah halkii lagaga dhawaaqay Somaliland, ayaa maanta si ballaadhan looga xusay 18-ka Mey oo ku beegan maalintii madax bannaanida Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi wasiire ah ayaa qayb ka ahaa dabaaldega muddada nusqarniga ku siman ee Somaliland ku nooleyd nabadda iyo dowladnimada. Intii dabaaldegaasi socday ayaa waxay ciidamada qaranku soo bandhigeen gaardis ay ku muujinayaan awooddooda ciidan, ayadoona ay sidoo kale iskuullada, jaamacadaha iyo shirkadaha sida shirkadda leerhka ee Heeko iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwani ay soo bandhigeen siday ugu faraxsan yihiin maalintani, ayadoona aad arkaysay iyagoo koox koox u soconaya islamarkaana muujinaya astaanta calanka iyo madaxweynayaashii soo maray Somaliland. Xubnihii halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo xubno ka tirsan asxaabta qaranka ayaa waxay ka hadleen qiimaha ay leedahay xuska maalintani.
Ku doorsado dhallinyarada waxaan leeyahay sooyaalka taariikhda halgankii dib u xoraynta, raggii ku dhintay iyo ragga ku dhaawacmay, ragga laxaadkoodii ku beelay. Burco maanta waxaa kula jooga rag xiniyihiisiiba maqan yihiin. Sidan ha u labisantihiin umaydaan labisateen maanta haddaan raggaasi dhiman. 50,000 oo inan oo aan curanin oo 20 jir iyo wax ka yara yaa ku dhintay tan. Anigu waxaan sidaa uga hadlayaa Somalilantu halgankii xornimadoonka qubane iyo jifay u tahay. Anigu jifaanu ahayoo rasaastii ee dheerkii feedhaha kaga dhacday baa weli igu jirta. Xaq baan u leeyahay inaan intaa ina ka hadlo.
Baliyo dadweynaha Somaliland meel kastoy daafaha dunida ka joogaan iyo inta hortayda joogta, inta shaashadaha naga daawanaysa, waxaana leeyahay hambalyo. Waa rubcu qarnigii, 25 guuradii gooniisutaagga Somaliland. Waxaan kaloona halkan idinka hambalyaynaynaa, waxaanu taagannay goobtii iyo go'aanka lagu qaatay oo ah magaalada Burco. Iyadana waa annaga waxay noo tahay gaar, si gaaray noogu.
Magaalada Burco aynu joogno ee lagu aasaasay waa maalin dhiig badan iyo goblan badan oo hooye iyo carruuri ku dhacay. Waa maalin nooga baahan inaynu aanan kala lahayn waddan iyo Kulmiyo wixii aan kala lahayn. Waa maalinta keliya ee nasintay ee nimidaysay haddaan nahay xisbiga qaranka.
Yacni dadka waxa weeyaan waxaynu u baahannahay markaa taariikh baynu u baahannahay in dhallinyarada halkaa tuban looga sheekeeyo oo loo qoro sidaa uu maayarkuba sheegayey, manhajka lagu daro iskuulladeena Somaliland, wadaniyadda iyo taariikhda aynu leenahay iyo gooniisutaaggeenii ayaynu aad iyo aad.
Sidoo kale wasiir Cali Mareexaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo goobtaasi ka hadlay ayaa iyaguna hambalyo u diray bulshada Somaliland, waxayna sidoo kale fariin u direen bulshada caalamka.
Wixii inaga gaadhay dee waa la ogaa. 30 sannadood oo halgana oo ka dambeeyey baynu ku jirta. Taa dambena waxaa ku suntan halgamayaasha iminka halkan lagaga sheekaynayey ee maayarku ka hadlayey. Waa xornimada 18-ka Mey, waa halgankii ugu adkaa ee aynu soo marnay. Boqolaal 100,000 dad ka badan baa ku dhintay. Magaalooyinkaa iminka aynu joognaa xabadi kama taagnayn. Marka hambalyada ugu weyn waxaa leh ummadda halgankaa gashay wixii ka nool. Waxaa leh hambalyada dadkii shiray ee isu yimi ee halkaa fadhiyey go'aankaa gaadhay.
Marka labaad, waxaan hambalyo u dirayaa ku beegan munaasabaddan maanta dabaaldega loogu dabaaldegayo rubuc qarni kadib maalintii halkan lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, dibad iyo guda meelu joogaba. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee aynu ku naalloonno, aynu ku seexanno, ee horumarkaa aynu wadno nabadgelyada darteed aynu jiidaha ugu habeen dhaaba noogu jiifa. Intii halkan maraysay ama gobollada kale maraysay iyo inta inagu xeeran ee maaragtay aagaga hore ee xuduudaha Somaliland ku sugan intaba salaan gaara iyo hambalyo gaara iyo iyaga iyo qoysaskoodaba ayaa ciidamada u diraya.
Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaan leenahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo. Mujaahidiintii dalkan u soo hakeentayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro.
Ciidamada qaranka ugu horreeya haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku-xigeenkiisa, labada guddoomiye baarlamaan, saxaafadda, shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Somali News TV, gudaha magaalada Burco.